Tarbiyaddu waa inaad garanaysid markaad hadlaysid, akhlaaqduna waa inaad garanaysid waxa aad ku hadlaysid, aadaabtuna waa inaanad ku kala jirin qofka kula hadlaya hadalka, caqli badnaantuna waa inaanad rumaysan wax waliba oo laguu sheegay. Dadku waxay u baahan yihiin ixtiraam ka badan intay u baahan yihiin jacayl. Ixtiraamku waa habka ugu wanaagsan eed qof ugu cabbiri kartid jacaylkaad u qabtay inta uu leegyahay. Ka shallayni maayo wanaag aan mar qof u sameeyey kadibna uu qadarini waayey, balse waxaan ku faanayaa inaan ahay qof qalbi wanaagsan oo ku dhex nool bulsho aanan qadarin wanaagga. Wax walba wuxuu sugayaa wakhtigiisa. Walaa ubax ayaanan furmayn wakhtigiisa ka hor, walaa cadeedda ayaanan dhacayn wakhtigeeda ka hor, walaa adiga ayaanan adduunka ka tegayn saacaddaada oon dhammaan. Sabir, wax walba waxay ku qurux badan yihiin wakhtiga Ilahay ugu talagalay inay yimaadaan.